الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ما بعد. Walaalayaal, Ilahay bay mahad u sugnaatay Rabbi subxaana wa tacaala, Ilahay na makaniyey inaan isku soo laabanno. Ilahay waxaan weydiisanaynaa acmaasha inuu Ilahay naga aqbalo, ardada korkeeda Ilaahay naguma fadeexeeyo, gudaheedana Ilahay naguma cadaabo. Walaalayaal, bani aadamka inuu ahaado oo uu sii joogo, Ilaahay wuxuu sabab ooga dhigay hooyo iyo aabbo isku imaadeen oo Ilaahay nasal ka abuuray. Faraceenna waad ogtihiin, Aadam baa Ilaahay naga abuuray, abuunaa Aadam. Aadamna turaab baa laga abuuray. Kabacdi Nabiyullaahi Aadam markuu Ilaahay abuuray, yaa waxaa la arkay insaankan inuun keligii noolaan karin, istiqraar iyo sugnaashana ayn u sugnaanin. Ummuna Xaawaa baa marka feertiisa laga dilaaciyey, ilan Xaawaa min alxayi, wax nool baa laga abuuray wey. Markaasaa Ilaahay wuxuu yihi: "Waxaan saa u yeelay liyaskuna ilayha," inuu ku xasilo. Ogtiin Qur-aanka Ilaahay, liyaskuna ilayha, litaskunuu ilayha, labada way soo aroortay, inaad ku xasishaan. Guurku waa xasil. Maqaasida shareecada ay u dejisay guurka waxaa ka mid a labadan qof ee dhallinyarada ah shahwada inay isku gutaan oy ku degaan, taran iyo awlaadna ay ka imaato, nasalla meesha uu ka soo baxo xalaal ah iyo abtirsiinyo, diintii iyo maqaasidiina lagu dhammaystiro. Maqaasidii marka ay shareecadu ay dejisay, markaad guur aada damacdo ood rabto inaad guursato, waxaa la rabaa waddooyinkii iyo khatawaadkii ay shareecada u dejisay in loo maro. Gabadha aabbaa dhalay, hooyaa dhashay, wiilkii aabbaa dhalay, hooyaa dhalay, wixii nasal baa la raadinayaa, deganaanshaa la rabaa in qof kuwa aada raadsato. Seed marka gabadhii waxaa la yidhi, gabadha haweeneyda marka la guursanayo afar shay baa loo guursadaa: qurux ay leedahay, maal ay leedahay, xasab fiican ay ka dhalatay, iyo maarta iyo diin ay leedahay. Wakuu nabigeena yiri calayhi salaatu wasalaam: "Fadfar bidaati diin tarab yamiinik." Ninkii laba shardi baa loo dhigay: "Idaa ataakum man tardawna diinahu khuluqahu fazawijuuhu," baa layidhi. Hadduu ini imaado ninaad ka raalli tihiin diintiisa iyo akhlaaqdiisa, u guuriya. Haddaad yeeli waysaanna, fitan iyo fasaad baa dhici, buuri nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Guurka marka sidaa ku dhaco, biidni illaahi albaari inuu wanaagsanaadaa rajo laga qabaa, walow ay qadarka Ilaahayna uu iska socdo. Baryahan dambe marka, walaalayaal, waad aragteen in badan oo bulshadeena Soomaaliyeed ka mid ah guurka khaladaad baan ka fahnay. Kow, sharcigu wuxuu dejiyey gabadha inaad ciddooda tagto, soo fiiriso, meel la arkayo khalwo ahayn. Khalwada waa la diiday. Laba qof meel gooni kuma noqdaan ilaa shaydaan baa saddex ku abaalay. Gabadha meel mugdi ihiya, meel cidli ihiya inaad geysato lama rabo. Annaga hadda khaladaadkan ka fahnay waxaa ka mid a, kow, khaladkan meesha ka gala waxaa ka mid a fasaadka inuu bato. Waxaa keenaya markaa shareecada indhaha laga qabsado. Shareecada maxay diiday? Khalwa. Qofka haweenka waxaa la habeenay maalin loo socdo keliga yaan soconin ilaa maca dii maxram. Islaamna qof rag ayuun la gooni noqonin ilaa inuu guursaday ama maxram u yahay baa layidhi, yani qaraabo u yahay moogey, naakix ama duu maxramin. Wixii oo dhan cagsi baan ka dhignay, shareecadii baan indhaha ka qabsanay, fasaad badan baa soo baxay. Waxaa ka mid ah, kow, horta shukaansiga horeba inaan khaladnay. Labada qof inay isshukaansadaan ay wada hadlaan way bannaan tahay, ayadoo xuduudda shareecada la ilaalinayo oon hawsha xag gacanta laga bixinayn. Waxaad arkaysaa waxaa lagu leeyaa la shukaansan 4 sano, 5 sano, 6 sano. Marka dambe marka waxaa dhici, labada qof waa dhalinyaro, inuu khalad ka dhaco. Oo khaladkii maxaa ka mid? Inay gabadha uurowdaba, inuu ninkii intuu gabadha xumeeyo oo isticmaalo haddana uu oga baxo, ay noqoto marka musiiba iyo fasaad ay noqoto. Maxaa dhici marka? Ilmihii gabadhi markay uur noqoto aan isku hagaajino, haddana fasaad kale uu ka dhaco, gabadhii oo xamli ooma dhalin, haddana wax baa la nikaaxi, waa fasaad kale. Haddana waa shukaansiga khaladka laga fahmay ka mid tahay. Marka waxaan leenahay khalwa yaan la samaynin.
Shukaansiga fasaadka ahee dhowrka sano soconayo, hoteelada la isla tegayo, meelaha cidada cuntada lagu wada cunayo, gaarida la isla kiraysanayo, ha la joojiyo dhallinyarada oo ninkii raba guur wadadeeda ha maro. Labo, meherkii oo laisku qaaliyeeyey. Meherka xad ma laha, waa xaq gabadha ay leedahay, lakiin nabigeena wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, gabarba gabadhay ka meher fududdahay waa ka khayr badan tahay. Waxaad arkaysaa markii muhuurkii la isku qaaliyeeyey, dhallinyaradina tabar fiican ayn jirin, inay banaanyada maanta wixii lagu samayn karo lagu sameeyo, oo gabadhii maanta loo diiday ninkii kufka ahaa ee walow iska tabar yaraa, hadhow si xumaan ah in shahwadeeda looga guto. Adigoo noqon karo awow, adigoo noqon karo ayey, inaad gabadhaadii aad bimacnaa ninkan hanti ma haysto iyo maaragtay aad oga reebta berri wadda aan sharci ahayn lagu dhammaysto. Kasoo gudub, waxaa la imaaday arooskii. Arooska waa artay khaladaadka dhaco, hoolka la kiraysto. Waad aragteen gabdho caariyaad ah oo wada qaawan oo dhihi warshow dacwo iyo islaamba ma soo gaarin baa iskugu imaani. Gabdho dhar khafiif ah oo jirkoodii la arki, subxaana Allah, nin baa qabaa, nin bay la dhalatay, nin baa dhalay. Ya hoolka waxaa aragtay macsiya ka dhacayso. Waxyaalaha la yaabka iga marka haddana wixii oo wax la duubi oo meel walba la gelin. Ya gabadhaadii oo qaawan baa malaayiin daawanaysa, madaxa waxba ama saaro, timahan soo min arki, timaha haweenka la daawanayo. Ya gabdhaha adduunka timahooda lagu daawado waxaa la gees qumla lagu xiri, naarta madax madax loo gelin, nacuudu billah. Hal tino adiga aad leedahay waa xaran rag ajaanib inay arkaan. Waartana cawrada hadda waxaaba laga dooda alkaf alwajh walkafaani. Gabar dirac intay soo xirata khafiif ah, timihii bannaan yihiin, intaasoo nin duubayaan. Ka daranta labadii isqabeen, kii nin ahaan tahay wax loo dhisaayay waaba iska dayuuthba. Gabadhii oo qaawan oo mudug ah oo wax cad oo khafiif ah loo soo xiray oo timaheedii iyo jirkeedii iyo maxaasinteedii ay bannaanka yaallaan buu gacanta haystaay oo maanta dho kolba meel ka dhunkanaya. Subxaana Allah. Away islaamnimadii, away rajuulnimadii, away qiiradii? Xawayaankaaba qiiroodaba, xawayaanka yaaba qiiroodaba oo xaasaskoodii iyo cidahooda kuwa kale oga qiirooda. Kuwa waxaad arki islaantiisiba gacantaba la iska qabsan oo kolba nin dhaansi la ciyaarayso. Subxaana Allah, waa khaladaadka dhaca. Gabadhii waxaa la arkaa in la dhaho meelaha gabdhaha lagu qurxin baa la geyni, inayn weyse iyo salaadba aan loo ogolaanin, oo la dhaho qalab badan baa meesha ku baxay, hanti badan baa gashay, waa tukan doontaa, yaa kuu ballan qaaday. Hadda kahor waan iniga sheekeeyey gabar wadamada Carabta ah yaa meel aroos saaluun lagu saaray cilaan. Salaadii casar baa la aqimay, waxay tiri waan tukan. Waxaa ma dhici karto, maanta oo dhan baa wax lagu marinayay, wixii oo dhan waa ka kac. Hadhow gurigaada markaad tagto, sawjkaada u tagto, tuko, salaaddii soo celi oo yaa kugu damaana qaad inaad doonaan. Way diiday. Waxay tiri bedelkii salaadaa iga tegi lahayd ha dhaqmo, bedelkii salaadaa iga tegi lahayd ha dhaqmo. Way weysaysatay, salaad bay u istaagtay, ayadoo sujuudsan bay nafta oga baxday. Subxaan Allah. Hadday hadalkooda yeeli lahayd kollow malakumoodka ma dhaafteen. Faidaa jaa ajaluhum laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Kuwo badanoo marka anaga naga mida ku baaleeyaan waxbaa kaa dhaqmi ee daa haye oo casar iyo maqrib iyo cishaba ay saa uga tegayaan. Walaalayaal, Ilaahay laga cabsado oo guurka wadooyinkiisa aan gurigaas marka ilmaad rabtaa saalix inuu ka soo baxo, ku anfaco adduun iyo aakhir. Ila ilmaha waxa loo dhalo waa inay adduunna ku anfacaan, aakhirana ku anfacaan. Ilmo intaasoo wada ah oo fasaada soo maray, see ku noqon walad saalix? Ya ilmo intaasoo dhib ah iyo intaasoo fasaad ah soo maray, see walad saalixa ku noqoni? See guriga ku noqon guri deg? Waa arteeno. Hadda waxaan ku daray masalo muhim ah, masale muhimaan ku dari. Masaladaas nin walow bal dhuux oo dhegayso. Nicmooyinka Ilaahay ku siiya waa la qarsadaa. Nabigeenna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, nicmo kastaba xaasid bay leedahay, ee nicmooyinkiina u kaalmaysta inaad qarsataan. Markaad nicmooyinkaadii bannaanka soo dhigto oo lagu xasdo, berri wixii ka imaado adaa ka mas-uula. Mithaal, cunto fiican baad cunaysaa, waxay noqotay cunto fiican oo Ilaahay kugu irsaaqaba ummad meeqaa baahan oo daawanayso, meeqaa baahan oo daawanayso.
Xaaskaadi baa soo bandhigtay cawradeedii iyo maxaasinteedii, meeqaa daawanaysaa, il ku dhacaysaa. Hadda waxaad arki dad baa is aroosan, wixii la qarin jiray, subxaan Allah, wixii la qarin jiray baa banaanka, sariirtii iyo gurigii wixii baa banaanka la keeni. Berri waxaad arki 2 bilood ama 3 bilood kabacdi qofkii oo ooyno le waan kala tagnay, oo ada arooskaadii iyo nicmadaadii iyo adduunkii wixii la qarin jiray banaanka keentay aad ku eedi. Aroosyada hadda u fiirsada, inta banaanka orodo waxooda soo duubaan, 2 bilood 3 bilood kabacdi waa oohinaya, way isfureen wey. Waxoodii oo dhan bay marka hore banaanka keeneen, Ilaahay baa ku imtixaamay, xusuud baa galay, nicmadina waa burburtay. Walaala, nicmooyinka aan qarsanno. Nin walow nicmadu Ilaahay ku siiyey qarso, Ilaahayna tawakalo sare saaro, Ilaahayna aan ka cabsanno, waddada saxdana aan marno, guurkana waddadiisa aan marino. Wabillahi towfiiq, wasali allahuma wasalama calaa nabiyina Maxamedin.